Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda kacsan ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ay sii xoogaysanayso xiisadda diblomaasiyadeed ee labada waddan. Khudbadda wasiirka ayaa diiradda saartay arrimo dhowr ah oo ka taagan xiriirka labada dal, kuwaas oo ay ugu weyn yihiin safaaradda Itoobiya ee ku taala gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, arrimaha ciidanka Itoobiya ee dalka ka jooga, iyo heshiiska muranka badan dhaliyey ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Wasiir Fiqi ayaa si faahfaahsan uga hadlay sababaha keenay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli go'aan rasmi ah uga qaadan safaaradda Itoobiya ee ku taala Muqdisho. Waxa uu xusay in safaaraddaas ay degtay gudaha xarunta madaxtooyada sannadkii 2007dii, xilligaas oo ay ciidanka Itoobiya gudaha u soo galeen caasimadda Soomaaliya. Waxay ahayd xilli ay Soomaaliya ku jirtay xaalad dagaal iyo qalalaase, waxayna ciidamada Itoobiya la safnaayeen dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in wakhtigaas madaxda joogtay ay oggolaadeen in safaaradda Itoobiya ay si ku meel gaar ah ugu shaqayso gudaha madaxtooyada, iyagoo rajaynaya in marka xaaladda dalka ay degto dib loo soo celin doono awoodda Soomaaliya ee arrimaha gudaha iyo kuwa dibadda intaba. Axmed Macalin Fiqi ayaa caddeeyey in dowladda federaalka ee hadda jirta aysan ku degdegi karin go'aan la xiriira in safaaradda Itoobiya laga raro madaxtooyada, isaga oo sabab uga dhigay arrimo dhowr ah oo ay ugu horreeyaan xiriirka diblumaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo saamaynta ay tallaabadaasi ku yeelan karto safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Addis Ababa. Wasiirku wuxuu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa ay ku taallo meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah xiriirka labada dal, islamarkaana tallaabo kasta oo laga qaado safaaradda Itoobiya ee Muqdisho ay saamayn ku yeelan karto awoodda iyo kalsoonida ay Soomaaliya ku leedahay magaaladaas caasimadda ah ee Itoobiya. Sannadkii 2007dii, markii ay ciidanka Itoobiya soo galeen Muqdisho, waxay degeen xarunta madaxtooyada, waxaana taas raali ka ahaa madaxda dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee xilligaas jirtay. Go'aanka ku saabsan bixitaanka safaaradda Itoobiya wuxuu ku xiran yahay marka xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya ay degto. Dowladdu waxay qorshaynaysaa in markaas ay safaaradaha oo dhan u cayinto goobo cusub oo ay ku shaqeeyaan, si loo hagaajiyo habka maamulka iyo madax-bannaanida dalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in go'aanada dowladda ee la xiriira Itoobiya aysan ku koobnayn safaaradda kaliya, balse ay ka mid yihiin arrimaha ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ay qorshaynayso inay go'aanno cad ka qaadato joogitaanka ciidanka Itoobiya, gaar ahaan in ciidankaas aysan sii ahaan doonin qayb ka mid ah howlgalka ATMIS oo ah howlgalka Midowga Afrika ee taageera xasilinta iyo amniga Soomaaliya. Wasiirku wuxuu xusay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka faa'iidaysato fursadda ay haatan haysato si ay u adkeyso madax-bannaanida iyo isku filnaanshaha dalka, isaga oo tilmaamay in dowladdu qorshaynayso in ciidanka Itoobiya ay isaga baxaan Soomaaliya marka xaaladda amni ee gudaha dalka ay ka soo rayso. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay hal shuruud muhiim ah ku xirtay Itoobiya si xiriirka labada dal uu dib ugu soo laabto halkii uu joogay, shuruuddaas oo ah inay Itoobiya ka laabato heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland. Wasiir Fiqi ayaa si cad u sheegay in Soomaaliya aysan marna aqbali doonin heshiis kasta oo sharci darro ah oo ay Itoobiya la gasho Somaliland, taas oo ay Soomaaliya u aragto inay qayb ka tahay dhulkeeda. Wasiirku wuxuu sheegay in heshiiskaas uu yahay mid halis ku ah madax-bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, islamarkaana haddii Itoobiya rabto inay xiriir wanaagsan la yeelato Soomaaliya, waa inay marka hore ka laabataa heshiiskaas oo buriso dhammaan qodobada ku saabsan badda. Wasiirka ayaa intaas ku daray in haddii Itoobiya ay ku adkaysato heshiiskaas, Soomaaliya aysan ka baaqsan doonin inay qaado tallaabooyin adag oo ay kaga hortagayso faragelinta Itoobiya. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkaas ay ka mid noqon karaan in ciidanka Itoobiya laga saaro guud ahaan Soomaaliya iyo in xiriirka diblumaasiyadeed ee labada dal uu hoos u dhaco ama xitaa meesha ka baxo. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii xoogaystay, waxaana dhowaan labada dowladood ku kala tageen wadahadallo diblumaasiyadeed oo ka socday magaalada Ankara. Wadahadalladaas ayaa burburay kadib markii Itoobiya ay diiday inay dib uga laabato heshiiska ay la gashay Somaliland, halka Soomaaliya ay iyaduna ku adkaysatay in heshiiskaas uu yahay mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in haddii Itoobiya ay rabto in wadahadallada dib loo bilaabo, waa inay marka hore buriso heshiiska ay la gashay Somaliland, taas oo noqotay qodobka ugu weyn ee khilaafka labada dhinac. Waxaa muuqata in xaaladda diblumaasiyadeed ee labada dal aysan degdeg uga soo rayn doonin haddii aan la helin isfaham guud oo labada dhinac ah, iyada oo ay tahay arrin siyaasadeed oo u baahan xal waara oo ku salaysan xushmad iyo iskaashi dhex mara labada dowladood. Wasiir Fiqi ayaa ugu dambayntii ugu baaqay bulshada caalamka, gaar ahaan waddamada gobolka iyo Midowga Afrika, inay kaalin muhiim ah ka qaataan dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya si looga hortago xiisad dheeri ah oo keeni karta isku dhacyo hor leh oo gobolka saameeya.
Dhinaca kale, Itoobiya ayaa si qarsoodi ah kumanaan askari oo dheeraad ah u soo gelisay Soomaaliya, iyada oo aan oggolaansho rasmi ah ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu daabacay wargeyska The National ee ka soo baxa Imaaraadka Carabta. Warbixinta oo soo xiganaysa ilo wareedyo si hoose ula socda xaaladda ayaa sheegaysa in Itoobiya ay dhowaan Soomaaliya ku soo daabushay 7,000 oo askari oo cusub, kadib markii ay Masar bilowday inay Soomaaliya u soo dirto hub iyo ciidamo, tallaabo si weyn looga dareemay gobolka. Waxaa la qiyaasayaa in guud ahaan ciidamada Itoobiya ee hadda jooga gudaha Soomaaliya ay gaaraan ilaa 22,000 oo askari, kuwaas oo ku kala sugan goobo kala duwan oo dalka ah. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan Soomaaliya waxay u qaybsan yihiin laba qaybood oo waaweyn. Qayb waxay ku joogaan heshiisyo laba geesood ah oo dhex maray Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, halka qaybta kale ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee hoos yimaada howlgalka ATMIS. Inkastoo ay jiraan ciidamo badan oo Itoobiya ka joogaan Soomaaliya, haddana tiradooda rasmiga ah si dhab ah looma xaqiijin karo, taasoo sabab u ah in aan si joogto ah loola socon dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana la rumaysan yahay in ciidamada Itoobiya ay dalka soo galaan oo ay ka baxaan mar kasta oo ay doonaan, iyaga oo aan wax xakamayn ah kala kulmin dowladda federaalka. Ciidamadan waxay ka muuqdaan goobaha colaadaha iyo deegaanada muhiimka ah, iyaga oo si joogto ah u fulinaya howlgallo la sheegay in ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in jiritaankooda iyo tiradooda ay tahay arrin lagu muransan yahay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Itoobiya ay aad uga carootay isbahaysiga militari ee ay Soomaaliya la samaysatay Masar, oo ah dal ay Itoobiya muddo dheer isku hayeen arrimaha biyaha webiga Niil. Xiisaddan ayaa sii xoojisay khilaafka u dhexeeya labada waddan. Waxay ka dhalatay qorshaha Itoobiya ay ku dhisayso biyo-xireenka weyn oo ku yaala webiga Niil, kaas oo Masar u aragto inuu khatar gelinayo biyaha ay ku tiirsan tahay, iyadoo Masar ay in ka badan 97% biyaha Niil u isticmaasho nolosheeda iyo beeraha. Xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Masar oo muddo ka badan 10 sano soo jiitamaysay ayaa hadda saamayn ku yeelatay Soomaaliya, iyadoo labada dal ay isku dayayaan inay ku loolamaan saamaynta militari ee xooggan. Itoobiya ayaa si gaar ah uga walaacsan xiriirka cusub ee militari ee Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo cabsi ka qabta in Masar ay sii xoojiso taageerada ay siiso Soomaaliya, taasoo Itoobiya u aragto khatar hor leh oo kaga iman karta dhinaca xadka. Taye Atske Selassie, madaxweynaha Itoobiya oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda markii Masar ay bilowday inay Soomaaliya hubka iyo ciidanka u dirto, ayaa horay u sheegay in arrintani ay halis ku tahay amniga guud ee gobolka, isagoo ka cabsi qabay in hubka ay Masar dirtay uu gacanta u galo xoogaga argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Sida la sheegay, Itoobiya ayaa aad uga xumaatay tallaabooyinka Masar ee ku saabsan taageerada militari ee Soomaaliya, taasoo qayb ka noqotay loolanka sii xoogaysanaya ee dhex maraya Addis Ababa iyo Qaahira. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayday inay dhexdhexaadiso labada dal, laakiin xiriirka sii xoogaysanaya ee ay la leedahay Masar wuxuu keenay culaysyo cusub oo ka dhan ah Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in ay doonayso in ciidamada Itoobiyaanka ay dalka ka baxaan marka uu dhammaado howlgalka ATMIS bisha Diseembar ee soo socota, haddii Itoobiya aysan ka laaban heshiiska ay la gashay Somaliland, oo ah arrin kale oo xiisad siyaasadeed ku haysa gobolka. Itoobiya iyo Somaliland waxay horay u galeen heshiisyo iskaashi oo dhaqaale iyo amni ah, kuwaas oo dowladda federaalka ay ka soo horjeedo. Masar ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay buuxiso kaalinta ciidamada nabad ilaalinta ee Itoobiyaanka marka ay ka baxaan Soomaaliya, waxaana arrintan si cad u taageertay dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, tani waxay sii xoojinaysaa isqabqabsiga ka dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Masar, kuwaas oo mid walba uu doonayo inuu ku yeesho saamayn xoogan gudaha Soomaaliya. Inkasta oo isbahaysiga cusub ee Masar iyo Soomaaliya uu laftiisu abuuro su'aalo ku saabsan cawaaqibka mustaqbalka, haddana waxa uu xoojinayaa saamaynta caalamiga ah ee masiirka amniga gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo dagaalo sokeeye ka soo kabanaysa waxay ku dhex jirtaa loolan caalami ah oo u dhexeeya quwadaha gobolka, iyadoo dagaalka siyaasadeed ee Itoobiya iyo Masar uu noqon karo mid mustaqbalka sababa isku dhacyo hor leh. Masar iyo Itoobiya ayaa weli ku muransan biyo-xireenka Niil, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadaha biyo iyo amniga gobolka ay sii adkaan doonaan haddii xal waara laga gaari waayo.